Halkan waddada waxaa yaalla gaari dhacay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shil baan la kulannay, gaari waddada ku dhacay. Gaarigan geedkan buu soo goostay, halkan buu ka soo booday. Waa gawaarida raaxada ee dadka qaada, rakaabka qaada badanaa. Weli ma ku safartay waddada u dhaxaysa Boosaaso iyo Garowe? Waa waddada ugu nadiifsan, ugu fiican waddooyinka dhulka Soomaalida, gaar ahaana Puntland. Intii aan ku safrayey waddadani waxay ahayd midii ugu fiicnayd, sababtoo ah waddada labadeeda dhinac dhir badan baa ku beeran oo dhir badan bay leedahay, yacni ka baxday. Waddaduna waa waddo bilaa saxar ah oo nadiif ah 100% runtii. Gaarigan waxaa ku qoran Erdogan isha doqontu kaa dadan. Halkan waxaa ku dhegan saaxiibaday Garataan iyo Bokhaawi sawirkoodii. Waraa ninkan waa idin taageeraa, Garataanow. Haya, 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 haya.
And I say welcome for the Puntland. Puntland is very peace state. Every single person today stay in Puntland to the say welcome.
Xaggee ka timaadeen? Goday. Waba joog, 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 ninkan sheegaa ku jirta. Gal, gal. Ma Goday baa ka timi? Goday, Goday. Ma Godaydii Itoobiya? Halka ma qabsadaa? Haya, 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 ii warrama, ii warrama. Ilaa Goday waa soo safrayseen? Imise beriyaa soo socoteen? 2 beri. Haye, waddada ka warrama. Ilaa barta, ilaa Goday. Wallaahi bilaa rag adag baa tiri. Saaxiib yaal, waa idinla safraynaa insha Allah. Khayr badan baa ii rajaynaa. Wallaahi raggani waa rag adag, ilaa Goday bay soo safriyeen bahalkaas. Gaadhigaa dheer ee waxa waa nooca qaada ee gaaska cuntada lagu karsado, nooca qaada wey. Hal dheer bay ka yimaadeen ragga. Waa badan yihiin, ilaa xaggay soo socdaan. Gaarigan waxaa ku qoran Erdogan isha doqontu kaa dadan. Gaarigan ninka wata waa nin taageera Turkiga, Turkigu taageera Turkiga. Waryaa, Turkidaa taageerta miya? Haye, haye, waayahay, nabadgala, nabadgala. Oo halkan waxaa idinku dhegan ninkii nimankii lugte. Halkan waxaa ku dhegan saaxiibaday Garataan iyo Bokhaawi sawirkoodii. Waraa ninkan waa idin taageeraa, Garataanow. Haya, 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 haya. Magara waa ka timaadeen?
Xagee ka soo qaadan? Anaga kor iyo Gurceel.
Halkaa may ragga waa la socday safarkiisa.
May saakida ka kacnaa.
Haa, saaka xagee?
Saakida nimo nimo ka kacnaa.
Ilaahay
Waa birimadii miya?
Waay may, waa suuqadii.
Haya, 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 nabadgala, nabadgala. Gawaarida subaxii, gawaarida waddadan ka shaqeysa waxay kala leeyihiin labo, waa laba nooc. Macnaha safarka maalintaas gaarigu waa laba nooc.
Aad iyo aad.
Gaari waxaa la yidhahdaa birimada.
Aad iyo aad.
Soomaalida ula baxday, macnaha waa gaariga kalaha oo salaadii subax soo baxa.
Soo baxa.
Gaarina waxaa la dhahaa suguntada, wuxuu soo baxaa 3 saac, 4 saac uu soo baxaa.
4 saac, 5
Gaarigan marka waa wuxuu nagu yidhi waa suguntadii. 5 saac way hadda, ilaa 6 saac ku dhowdhowda. Bye bye, namari, namari. Magacaaga horta waa? Maalin wanaagsan. Maanta waxaan ku suganahay afaafka hore ee waxaa weeye deegaanka Yaka Yaka. Waxaan la joogaa adeer Korokodho. Adeer, soo dhawow.
Waa dhowahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaad meel kastay kala joogto. Calankana Ilaahay baa isugu keenkeenay. Niman baaskii la wato oo tourism to the walking side to side in Puntland and Somalia baa hadda halkan iyo ka agteeda igu yimi. Aniguna waxaan ka imi baadiyaha, jungle place baan ka imi, oo I come from the Camelot place, and my child and my wife outside for city place they stayed. So and I see here now and I say welcome for the Puntland. Puntland is very peace state. Every single person today stay in Puntland to the say welcome and a country for the peace. And we need a lot of resources company international to arrive in our state, because we have got a different kind of that resources. So we need any kind of that to the coming to see our government and our president and our ministers, and I say society to the living side to side Puntland, those coming from with Gurceel and the people, they say welcome to say and gacmaha qabta, soo dhoweeya, walaalihiin weeye, waxaa ku awoodaan tara, waa walaalaheen inoo yimi.
Dadka dalka Soomaaliyeedna waa isku mid, dadkuna waa isku mid. Qof kastoo Soomaaliya ha soo dhoweeyo reer Puntland, wiilashan dhallinyarada ah oo inoo yimi oo tourismka oo raba dalkooda iyo dadkooda inay bartaan. Nice meet you, all of you.
Okay, how do you see our journey?
With journey is good for us and good our peoples and good our society and good our Somalia, because it's the peace of the country. You can walk in that 750 kilometer up to Bosaso to Galkayo without control. Do you see control? Do you see control to the make trouble for you?
Without challenge, Without control, Nothing, nothing.
Nothing to that. Nothing to that. So our country is peaceful place. You can walk it there, even to be in hills. You can be in everything. The government to destroy for those attacks. 4 years they come from our country. They destroy for our military and our president Said Abdullah Deni. Alhamdulillah, and peace every single place. Even you can sleep side outside for the road. Your side for the road, you can sleep there because it's peace for our country and no discrimination is our peoples to they stay the country and our city. Inshallah.
Okay, thank you. See you again. See you again.
Tu connais français?
Faransiis ma aqaan, ma aqaan. Waxaan rabaa saddex ama afar luuqadood inaad ku tiraahdo, inta luuqadood aad garanaysid keliya. Ku soo dhawow Puntland, saas oo kale camal, afar luuqadood, saddex luuqadood.
Karibuni kwa Puntland, karibuni kwa Puntland, karibuni kwa watu yao, karibuni kwa sisi wa Somali wote wanakaribishiwina wale ambao wamekaa Gardo, Bosaso, karibu pour le fanje la Puntland entre ma Puntland. Karibuni, welcome for Puntland place, the best for country and city as well.
Faransiiskana?
Waa kuu sheeg.
Faransiiska ma igu dartay? Waa ku anbaday luuqadihii badnaa, waa ku anbaday, saaxiibayaal.
Saakay oo subaxnimada tana waxaan kusoo dhaweynaynaa Siciid iyo Xalane oo dhallinyaro nooga yimi waxa weeye deegaanada Puntland maraayey, safar ku maraayey baa waxaan kusoo dhaweynaynaa deegaanka Yaka. Dhallinyaradaasoo kasoo bixitimay safarkoodana kasoo bilaabay magaalada Guriceel, soona bandhigayay waxa weeye dalxiiska iyo waxa weeye nabadda iyo horumarka deegaanka, deegaamada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba, isdhexgalka bulshada iyo walaalnimada iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo qiimaha bulshada Soomaaliyeed ay leedahay, walaalnimada iyo soo dhoweynta qofka musaafirka ay ku leedahay baanu ku soo dhoweynaynaa.
Gobolka Kaarta. Okay, laakiin magac ma leedahay aaggan, tusaale ahaan dadka reer miyiga u yaqaanaan?
Haa, ya ka wey Kabtuugo wey.
Maxaa la yidhahdaa?
Kabtuugo.
Kabtuugaa la yidhahdaa dooxadan?
Haa.
Haye, marka waa dooxan miya? Haye.
Marka adigu Yakaa taasay soo dhaaftay magaalada.
Yaka waa hadda soo dhaaftay.
Haa.
Marka geelaa la joogtay?
Haa.
Ka warran deegaanka, sidee yahay bal dhulku sidee yahay?
Mama, dhulka hadda eber wey.
Haye.
Cunada dhamaatay, eber wey. Xoolihii raashin baa la siiyaa, waa ka.
Geel markaas baa siisaa?
Haa, raashin baa siiyaa, galley baa siiyaa.
Waa soo quraacdayba?
Waa soo quraada, waa soo qadaya.
Bismillaahi raxmaan, kadib wuu soo qadaynaya.
Haa, haddeer waa adigu waa galabtiiba haddan.
Baad hadda cuna siinaysaa?
Haa.
Wallahi Ilaahay ha sahlo. Haye, intee waya geelu?
Geel adigu waa 50-meey.
Oo 50-kaa ma waxa siisaa geley?
Haa.
Oo waa xaalad adag eh.
Xaalad adag wey.
Wallaahi niyo dhulkii abaar baa ka dhacday. Niyo xaggee ugu dhow naq hadda la geyn karaa?
Naq haddeer meel hadda naq u dhow haddeer soo dhow ma jiro.
Ma jirto. War Ilaahay noo sahlo, Ilaahay noo sahlo. Wallahi xaalad abaareed baa ka jirta deegaanka runtii inta aan maraynay. Hadda ninkan geel 50 ku dhow dhow buu haystaa. Geela geley buu siiyaa, quraac buu siiyaa, qadu siiyaa, cashana waa siiyaa. Xaaladaha deegaanku runtii waa nooca. Waxaa jira abaaraha dadka deegaanka. Niyo marka waxaa iga warantaa, inkastoo ay tahay qadar Ilaahay keenay roob la'aanta, haddana waxaa la yidhaahdaa dhulkan Afrikada ama East Afrikada, Afrikada Bari, in roobabku ay yaraadaan ama abaaruhu soo noqdaan waxaa sababaya wax la yidhahdo isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada saameyn ku yeelatay. Haye.
Saa wey.
Marka waxaa iga sheekaysaa, tusaale ahaan dhulkan hadda aynu joogno 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, 20 sano ka hor see ahaan jiray?
Barwaaqo u ahaa 20 sano kahor. 10 sano kahor barwaaqo u ahaa horta.
Haye.
Waa kaa.
Bal sheekada iga sheekay, 10 sano ka hor dhulkan see ahaa?
10-ka sano kahor dhulkan barwaaqo wey. Xoolihii waa la geeyaa, wadankii barwaaqaa taalo. Dadka iska yaanay, dadka yaanay xoolihiisu iska ladnaya. Dee faqriga haddeer waa soo noqday. Waa kaa.
Soo noqoshadan marka abaaru soo noqonayaan waxa u sababa baa leeyahay isbeddelka cimilada. Haye.
Waa kaa.
Wallaahi waa runtiis ninkan, dad badanna waan waraystay.
Abaaruhu inay soo noqdaan oo dhulku aad isu bedelo climate change qayb ka ah. Sida uu ii sheegaya Maxamed Cali, dhulkan hadda aan joogno waa dooxooyinka Qardho u dhow. Waxay ahaan jireen, buu yidhi, 10 sano ka hor dhul kayma ah oo waxa weye xoolo daaqeen ah oo geedaha oo dhan ka baxa, laakiin maanta sidaad u jeedaan waa abaar saa arkayso oo dhirtu waa qalalan tahay. Geela uu haystana wuxuu siiyaa geley saddexda waqti sida dadkoo kale. Saaxib, Ilaahay aynoo sakhiro, Ilaahay roob ayna siiyo. Aad baan kuu salaamayna, annaguna socotaanahay.
Maanta waxaan ku safraynaa waddada inta u dhexaysa Qardho iyo Dangorayo. Meeshaan marayna waa meel dhir badan oo kayma kayma ah. Waxaan soo dhaafay Yaka Yaka. Dhulku laakiin waa abaar. Dhammaan deegaanada aanu maraynay dhulku waa dhul abaar ah runtii. Abaar badan baa jirta, xagaayna wuu dhacaya oo dabayl xagaa baa jirta. Dabayl xagaadu mar walba annaga way noo daran tahay, laakiin alxamdulilah waxaan ku dhex jirnaa meel kayma kayma ah oo dhir leh. Ninkii saaxiibkayna waa kan. Wallaahi jawgani aad iyo aad buu macaan yahay, inkastoo dhulku abaar yahay, laakiin haddana waxaanu maraynaa waddo 100% nadiif ah oo laakiin waxaa ka jira dabaylo, dabaylo, dabaylo xagaa, dabayle xagaa baa dhacaya, dabayle xagaa. Annaga iyo dabaylaha xagaaga waa derisnay, waa derisnay. Waddadan baan ku bahownay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku safrayaa waddo, alxamdulilah, waxaan ku safrayaa 700 oo kilomitir oo nadiif ah oo ammaan ah ayaan ku safrayaa asbuucii u dambeeyey, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Ilaahay mahaddi weeye. Puntland runtii waxyaalaha ay tahay in lagaga daydo waxaa ka mid ah amniga iyo badqabka waddooyinka. Waddadaas intii aan ka soo baxay Gaalkacyo ilaa halka aan marayo oo maanta Qardho ah oo Boosaaso wax yar iga dhiman yihiin, waxa weeyaan wax xariiqa kuma arag, wax dhibaataana kuma arag, kalamana kulmin runtii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa hadda arkayso waddada waa waddo nadiif ah 100%, dhir baa hareeraha kaga taal. Inkastoo ay tahay waddadii hore ee Soomaaliya, dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay dhistay, haddana dayactirka iyo gacan ku-haynta ayaa loo joogteeyey. Taasaa keenaysa in waddada ay ahaato mar walba mid la isku hadlayn karo oo habeen iyo maalinba la socon karo. Ku mushaax Puntland waddooyinka iyo waxa weeyaan amnigaas. Ninkii xalana saaxiibkay waa kaa baasha waa sheelaraynayaa, waddooyin nadiifuu helay, cagtu saaraya. Amni iyo ammaano, waddo nadiifa, alxamdulilah. Seedkayga aan galo, seedkayga aan galo, iyo ila taraarixin xaraaraddu waddada, aan seedkayga isku aadiyo. Annaga waxaa noogu muhiimsan waa waddada, waddadu inay tahay waddo lagu socon karo oo mootada iyada ku socon karto. Laakiin alxamdulilah maanta waddo nadiif aan haysanaa. Halkan aan marayno waa dhul u badan dooxooyin iyo buuro yaroo gaagaab ah. Marka dhulku waa dhul dhir badan, geedka ugu badan halka ka baxaana waa quraca iyo damalka. Waddadana hareeraheeda ay aad iyo aad uga baxaan. Haddii aad waddadan ku safartay mar uunba oo ay wax xasuusa kugu leedahay, fadlan igu soo qor commentiga. Ma ku safartay weli waddadan? Weli ma ku safartay waddada u dhaxaysa Boosaaso iyo Garowe?
Waa waddada ugu nadiifsan, ugu fiican waddooyinka dhulka Soomaalida, gaar ahaana Puntland. Intii aan ku safrayey waddadani waxay ahayd midii ugu fiicnayd, sababtoo ah waddada labadeeda dhinac dhir badan baa ku beeran oo dhir badan bay leedahay, yacni ka baxday. Waddaduna waa waddo bilaa saxar ah oo nadiif ah 100%. Runtii habeen iyo maalinba waa lagu safri karaa. Haddii aad maruu ku safartay waddadan ama ay wax xasuusa kugu leedahay, fadlan iigu reeb commentiga. Haddii aadan weli ku safrinna, ku soo dhowow Puntland, waddooyin nadiifa, amnigooda iyo waxa weeyaan badqabkoodaba laga shaqeeyey. Let's go namariya, halkaa iyo Boosaasan ayaan gelaynaa insha Allah. Maanta Qardho ayaan ku wajahannahay oo safar ku wajahan yahay. Wixii ka dambeeyana waa Boosaaso haddii Ilaahay idmo. Namariya saaxiibayaal, aan isla soconno. Dabaylo badan oo xagaa baa dhacaya, gawaarida waaweyn waa ku yartahay waddada. Dhulkan aan marayaa wuxuu ahaan jiray, sida la ii sheegay, dhulka ima ah oo waxa way dhirtu aad iyo aad ugu badan tahay, laakiin abaaro badan oo soo noqday iska daba yimi darteed dhirtii way yaraatay, nabaad guur badanna waa ku dhacay. Geedka waxaa ugu badan halka ka baxa waa quraca iyo geed damal ah. Labadaa geed baa ugu badan dhulkan. Dooxooyin biyuhu isku soo celceliyaan weeye. Inkastoy abaar tahay, haddana meel meel waxaad ku arkaysaa dad reer miyiga iyo xoolahooda. Waa meelo dhifa, laakiin ma badna, oo sababtoo ah dadku way ka guureen oo abaar badan baa ka jirta oo sanadkii u dambeeyey roob fiican kuma di'in. Waddada ugu qurux badan oo waddadan aan ku safrayo maanta. Quracyo waaweyn baa waddada dhinacyada kaga yaal, waddaduna waa waddo nadiif ah. Aad baan ugu soo celcelinaya ilaa maanta, sababtoo aad baan ula dhacay waddadan. Cirku waa diiran yahay oo wax daruuraa ma joogaan, waa iska xagaa, xilli xagaa baa lagu jiraa. Dhulkuna aan maraynana abaar buu u badan yahay, dhul jilaal ah. Xoolihiina waa laga naqraaciyey intii ugu badnayd, in yar mooyaane. Dabaylaha xagaaga, dabaylaha xagaaga, dabaylaha xagaaga. Gaadhiganaa noo soo laabtay, annagoo meesha iska taagtaagan. Calaykum salaam.
Maxaa ku dhacay?
Waxba, waa iska taagtaagna annagaan isanayni.
Waatan magaalada dhowda.
Ha, waa u soo socda.
Xaaladiina ka warran.
Alxamdulilah.
Soo lama fiicna.
Iska warran.
Yaa wax dhib aragteen?
Maya, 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 alxamdulilah. Xaal ka warrama.
Maasha Allah.
Ka warran waddada.
Waddadu waa caadi.
Haye, maku waraysan karnaa?
Maasha Allah. Haa.
Waa yahay, maxay ka soo safartay saaka?
Waxaan ka imi saaka Qarraan ka baxay, waxaan tegey Garowe.
Garow gaartay?
Garowaan gaaray, waa ka soo laabtay.
Oo isla saaka gaartay?
Isla saakaan gaaray.
Kadibna waa soo kala wareegtay?
Haddana waa soo kala wareegay. Waddanku waa amni. Maasha Allah weeye, cidna kula hadli mayso, cidna wax ku oran mayso. Meeshaa doontaa maraysaa, xilligaa doontaa soconaysa.
Bismillah.
Yaa.
Wallahi wax cajiib ah.
Magaaladina waa taan halkan waxaa
Ilaa intaan soo baxday xagga tagto soo kala wareegtay.
Soo kala wareegay, haa.
War waa Ilaahay maadi weeye.
Cidna kula hadli mayso. Odaygaan oo kale wax soo wareegay.
Si fiican, si fiican.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum sheekh. Haye, see la yaadeer?
Aad baa loo fiican yahay walaal, alxamdulilah.
Haye.
Maanta 4 saac waan ka soo baxay magaalada Muqdisho, garoonka Cabdulla ee baalkii Cadde.
Haye.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, 4 saac iyo bar baan Garowe imi.
Haye.
Gaarigaana soo raacay, haddana waxaa weeye Qardhaa wax yar iiga dhiman yihiin, ilaa 20 kilo, 20 kilomitir naga dhiman.
Aad bay u yarta.
5, 15.
Maasha Allah. Dhulka ka warrama amniga waddooyinka.
Aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dhigay amni.
Magaalada waa dhowdahay, dawaan khayr baan rajaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay adeer, Allah idin sharfo. Nabad gala, nabad gala. Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu hadda soo gaarnay kontaroolka magaalada Qardho. Kontaroolka laga soo galo magaalada marka laga yimaado dhanka Garowe. Halkan wixii ka dambeeya waxaan gelaynaa magaalada Qardho. Kontaroolka ayaan soo istaagnay, waana laga sii dhigay xarigga. Asalaamu calaykum, iska warrama. Aad iyo aad, Allah idin sharfo. Aad baad u mahadsantihiin, mahadsanidin. Aye, waa mahadsan tahay. Waa kontaroolka Qardho. Runtii askartu waa dad goba, wayna barteen safarkeenay la socdeen. Waxay yidhaahdeen gudba, gudba bay dhaheen, gudba, nabad ku gudba bay dhaheen. Waa halkan kontaroolkii, halkan waa kontaroolkii hore. Si aad u jeeddo halkan ku soo dhawow Qardho, waa kontaroolkii hore ee magaalada. Kaas aan hadda soo dhaafina waa kan dambe ee cusub. Marka halkan waa kontaroolkii hore, waa kana salaamaha magaalada laga soo galo ama laga baxo. Waa tan ku soo dhawow Qardho bartan wey. Kii kan dambe oo cusubna waa halkaa dambe hadda aan soo dhaafay weeyaan. Kontaroolkii Qardhaan ka soo dhaqaaqnay, hadda waxaan gudaha u geli doonaa magaalada, laakiin inta aanan magaalada gelin waxaan tegi doonaa bannaanka magaalada oo aan ku yar nasan doonaa, maadaama aan safar dheer soo galnay. Dabeetana markaasaan gudaha magaalada u geli doonaa insha Allah. Dooxooyinkii Qardhood oo abaar ah baan dhex marayaa. Ilaahay dhulka rooba u keeno. Runtii waa ka naxay galabta dhulka sida uu yahay iyo siduu ahaan jiray muuqaalada aad ka daawan jirteen baraha bulshada bersamaad iyo waayo hore. Wallaahi waa naxdin weeye dhulku siduu abaartu yahay. Bismillah. Halkan waddada waxaa yaalla gaari dhacay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shil baan la kulannay, gaari waddada ku dhacay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waddada shil baa ka dhacay, gaari baa ku dhacay. Bal dadkaana u tegi doonaa iyo gaariga la dhacay. Halkaa horteeda gaari baa ku dhacay. Bal dadkaasaan u tegi doonaa in wax gaareen, dadku wax qabaanayeen, ay caafimaad qabaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gaarigan geedkan buu soo goostay, halkan buu ka soo booday. Waa gawaarida raaxada ee dadka qaada, rakaabka qaada badanaa. U tegi doonaa bal wuxuu qabo. Ma isla maanta tolow mise waa shalay? Asalaamu calaykum. Sele ma haddu dhacay mise waa masaa ku dhacay? Cid wax muu gaareen? Dhaawacyo yar yar. Maasha Allah. Waa kuwii rakaabka qaadi jiray. Bismillah. Wallahi gaarigan
Gaadhigan si halis u soo dhacay, laakiin maasha Allah dadkuma cidna wax kuma gaarin baa la yidhi, alxamdulilah. Dhacay fudud waa la sheegay waraa, laakiin gaarigu wallahi wuu baaba'ay. Bismillah, xalku ka soo booday xaggaasa. Wallahi taayirada xataa si u gogoynay. Bismillah. Inta badan gawaarida waddada adeegsataa waa waxaa ugu badan gawaaridan loo yaqaan raaxada ama dadka shacabka qaada. Marka marmarka qaar way dhici kartaa in sidan oo kale ay khatar galaan ama ay ku dhacaan, laakiin gaarigan waa la sheegay, alxamdulillah, inaan cidna wax ku gaarin. Shil gaari ayaa halka ka dhacay, wallahi waa khatartiisuu leeyahay. Gawaadhidan shirkaduhu isticmaalaan ee waxa weeyaan rakaabka qaada ee xawaaraha xoogga ku soconaya, wallahi riskigood leeyahay. Home Petroleum Qardho ayaan soo gaarnay. Home Petroleum Qardho, kaalinka shidaalka ee Home qaybteeda Qardho ayaan si toos ugu soo gaarnay.
Siciid Faysalow hooyo, maraqa caloosha u siita, hooyo, maraqa caloosha u siita.
Tigidhadu waa go'an.
Tigidhadu waa ku go'an, mootadaadaa wadataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa laydin soo dhaweeyey, boqorradu waa idin soo dhaweeyeen.
Boqortooyadii baana soo dhaweysay.
Waa nimanku waa 10 bahooda, bahdaa idin soo dhaweysay. Bahdirtii dee, bahdirtii iyada ugu sarraysee. Walla mase waa bah Dhulbahantaa dalka haysataa. Isxushi soo dhawaada.
Adeer, see tahay?
Adeeryaal.
Sultan, Sultan bowe. Seetiin?
Waa boqorradii iyo mootooyinkii iyo soo dhoweyntii iyo suldaankii iyo madaxweynihii tuuje tuuje iyo raggii oo dhan iyo tiktokgii iyo isku dubaridkii iyo maxaa la yaa gaarigaa magaciisa?
Gaariga raam baa la raam.
Raamka yaroo boodaya iyo rag halka maraya iyo annagoo safara iyo Aad baan u soo dhawaynaynaa, boqorradana waa soo dhawaynaynaa.
Aad iyo aad.
Nimanku waa 10 bahoode, bahdirta haddii la waayo bahaha kale yaa u baanbuyo.
Sharaf iyo karaamo.
Bahdirta maxaad u banaynayaba? Bataatan ma baratamaan, dadkuna lama baratamaan, bursinya kale ay qabaan. Booqashada boqorkaa ku filan caawa boqorrada la jooga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa kaa haynaa, waa kaa Boqorradii aan marti u nahay, boqorradii. Haye Sultan.
Sharaf iyo karaamo, guulaysta. Annagu Boosaasaan u soconnaa, idinkuna safar baad haydeen, safar nabadeed, dad dhulkooda dhex maraya.
Aad iyo aad.
Amniga iyo wanaagga bay ka mid tahay.
iyo gobonnimada Bay ka mid tahay.
Guulaystaan leeyahay.
Guulaystaan leeyahay.
Galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Aad iyo aad baan idin salaamayna, waan idinkaga dabaynaa insha Allah Boosaaso.
Haddii Ilaahay idmo.
Haya hadde.
Allah idin nabad keeno.
Insha Allah, insha Allah.
Aad iyo sharaf iyo karaamo.
Waayahay. Waxaanu si kadaysa isku helnay waxaa weeye suldaanka shanta Soomaaliyeed iyo caan caan dhalay Tuuje Tuuje, rag odayaal ah oo halkan ku safrayay iyaguna. Afaafka hore ee magaalada Qardho aanu isku soo gaarnay, iyaga laftigooda waa safar. Boosaaso iyo badda inoo ballana insha Allah.
Badda iyo xeebta kalluunkeenna inoo ballana, Boosaaso deeqa. Aad iyo aad.
Galab wanaagsan. Ka yaaca, ka yaaca, ka yaaca. Sida sida. Waxaan soo nabad gaarnay hoyga boqortooyada Qardho ayaan soo gaarnay. Boqortooyadii ayaa si milgelin noo soo dhaweysay oo waxa weeye noogu diyaarsan halkan bannaanka magaalada noogu diyaarsan. Boqortooyadaan u tegaynaa marka hore. Soco, soco. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Qardho saaxiibaday Siciid Awaare iyo walaalkay Xalane oo nooga yimaaday dhinaca iyo maamulka dariska nahay ee Galmudug. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Qardho. Waxaan leenahay waddadaas soo marteen saa amni iyo qurux ula kulanteen iyo soo dhaweyn baa insha Allah Qardho iyo si aan bixitaankiina garabkiina u taagannahay. Maalinta beriyana waxaan nii samayn doonaa insha Allah maamuus. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Qardho saaxiibayaal.
Aad baad mahadsantahay.
Waan kusoo dhaweyneynaa walaalaheen dhiganka nooga yimi gediga kale. Waxaa leenahay kusoo dhawaada saaxiib beledkii boqortooyada. Waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Soo dhaweyn wacan iyo soo qurux badan baan leenahay. Soo dhawaada anagoo ah tiimka Haracle Culture Academy. Waxaan leenahay hel iyo heel iyo hoob insha Allah, waana garab taaganahay. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Aad iyo aad waxaan galabta soo dhaweyneynaa Siciid iyo Xalane. Waxaa idin leenahay ilma adeer ku soo dhawaada magaalada Qardho. Magaalada magaaladiinni waaye. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intaa joogtaana inaad si qurux badan ugu baashaashaan, markaa ka tagtaanna ilaa Boosaaso ilaa Qardho inta u dhaxaysa aad nabad ku martaanin. Dhulku waa abni, wax walwalah iyo wax mataqaanaa ha ka qabinina. Waxaa idin leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Magaalkuna magaalkiinni waaye. Insha Allah billaahi kariim, guuleystaa idin leenahay.
Aad iyo aad galabta waxaan soo dhaweynaynaa walaalkan Siciid iyo walaalkan Xalane. Waxaan ku leenahay kusoo dhawaada magaalada Qardho. Annagoo aynu soo dhaweynaa Haracle Culture Academy oo ku taal magaalada Qardho. Insha Allah intaa baxaysaan ilaa inta aad joogaysaan garabkiina taagnaanina insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan dhallinyarada reer Qardho, boqorada iyo boqoradahaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa Haracle Academy oo runtii waxa weeye halkan noogu yimaada, bannaanka noogu soo baxay, nagu soo dhaweeyey. Runtii Qardho waxay kaga duwan tahay meelaha kale aan soo marnay. Waxaana nagu soo dhaweeyey dhaqankii Soomaalida, waa dhaantada saxda ah. Waxa weeyaan Qardho gaar bay la tahay, waana dee hoyga dhaqanka. Ogaada, dhulka dhaqanka ee Soomaaliyeed waa bartan aan caawa joogno, waa Qardho, xarunta boqortooyada. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaad ka warqabteen, safarkayaga wuxuu daaranaa isdhexgalka bulshada, nabadgelyada iyo gudbinta bilicda dhulka Soomaaliyeed. Safarka waxaan ka soo bilownay gobollada dhexe, waana sii wadi doonaa Soomaalida inteeda kalena insha Allah inaanu gaarnaa waan jecelnahay. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.